Gaarsiiyo. Waqooyi Bari waa dhalatay, waa jiraysaa, waana joogtaa. Somaliland waa inay intaa aamintaa, wadahadal iyo nabadna la bilaaba. Ceerigaabona nabad baa lagu deganaan karaa, colaad laguma deganaan karo.
Haye.
Dad maamul sheeganaya ama maamul samaystay ay qabsadaan dad kale oo yidhahdaan sandullana baanu idinku xukumaynaa, sandullana waad nagula go'aysaan oo Soomaaliya waad idinka goynaynaa. Maamulkan Xasan ma samayn, wuu caawiyey waa la dhihi karaa, wuu taageeray waa la dhihi karaa, laakiin ma samayn. Dad maxaabiis in la hayo wax fara waa wax duruufi kaliftay oo waa ka dhalatay dagaal iyo dil iyo burbur iyo barakicin iyo waxaan qurux badnayn. Mar allaale markii maxaabiis laga haysto dareen fiican ma aha. Dadkaagii dadkii dad ehelkoodii baa rabaa inay arkaan oo.
Innagaa hormood ka noqon karnaa, innagaana goyn karnaa nabadda Ceergaabo. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha oo suuro geliyey kulankan maanta ballaadhan oo halka la isugu yimi oo nabadda kowka ahaa gogoshana dhigay, iyo dowladda xukuumaddiisa iyo raggii kala shaqeeyey oo gacanta ka siiyey oo guddiyada ahaa, iyo maamulka gobolka Sanaag degmo iyo gobolba, iyo guddidii aan soo dirnay oo xaggaa ka soo magacawnay, iyo guddidii madaxweynuhu soo magacaabay, iyo dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay hawsha nabadaynta. Aad baan ugu mahadnaqayaa waana salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin taariikhle oo halkaa aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, intii ka qayb qaadataba waan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa, waana maalin taariikhiya. Madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawshaa isagaa u ahaa garwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay, raggii la qabanqaabiyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada, marka annaguna garab baan kugu siinaynaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maxaadan ogeyn ka soconayo meeshii ahaad Cerigaabo? Cerigaabo maxaadan ogeyn ka soconayo? Waxyaala badan baa meeshaas ayaa lagu karkarinayaa. Waad maqlayseen hadalkii suldaanka, waad maqlayseen hadalkii isagana ma taqaannaa guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaa socdo Laascaanood? Sidoo kale iyadana Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lihi shardi buu ku xiray oo ah tegi maayo, ku dul xafladeyn maayo wiilal Soomaaliyeed oo xiran. Maxay kaga falceliyeen arrin Laascaanood? Waxaan ogeyn iyagoo boorar waaweyn taagay, kharash badan ku baxay, maskax badan, waayadii u dambeeyna dadka keliya dowladda difaaco iyaga ma taqaannaa ay ahaayeen. Haddaba maxaa isbedelay? Barnaamijka insha Allah ku falanqeyn doona. Waxaan barnaamijkan ugu helay saaxiibkay Gooni oo caawa igu soo biiray. Gooniyow, soo dhawow. Haddaan ku bilowno barnaamijkeennan, waad maqlaysa hadalkii guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Badhaan, waa mahadsan tahay. Horta markaan ku hormarno guddoomiyaha Doctor Aadan Cabdulaahi, waxaa u malaysaa in uu wax badan uu ka hadlay, taas oo ay ka muuqato qaabkii Laascaanood loo duqeeyey, dhibaatadii loo geystay, burburkii la soo maray. Wuxuu yidhahday Somaliland Laascaanood dhibaato ka geysatay, waa duqeysay, dhibaato badan oo geystay, annagu laakiin dhibaato maana geysanuu yidhi. Falcelin intaan sameyno dhulkooda inta tagna waxba kumaana sameyn. Laakiin Waqooyi Bari inay maamul noqotay oo ay tallaabsatay oo hadda la aqoonsaday oo arrinteedu hirgashay, Somaliland waa inay taas aamintaa. Haddii taas aamini weyso, ayaday dhib ku tahay, anaga waxba dhib naguma yiri. Midda kale, maxaabiistu wuxuu yidhi wada hadal ayaa lagu sii dayn karaa. Maxaabiistan dhibay geysteen, waa raggii u sarreeyay, waa mas'uuliyiinta magaalada madaafiici ku garaacay. In maanta la yidhahdo haliska daayo ooda laga qaado wax iska suuragala ma ah. Waxaa ka horreeya wadahadallo badan. Hadda Waqooyi Bari waxay leeyihiin wadahadalladaas waxaa ka mid ah inay Somaliland aaminto in Waqooyi Bari maamul yahay ay ku dhawaaqdo, in ay xuduudkeeda aysan xabad ka soo rideynin, waa inay ogolaataa. Midda kale waxay tahay in maxaa la yidhahdaa gebi ahaanba maxaabiista la isdhaafsado oo si toosa la isku dhaafsado. Marka shuruudahaas Somaliland ma ogola. Hadda waxaa arkaysa ninkii hadlayay, maxaa la yidhahdaa, Buurmudo, wuxuu yidhahday bariga Sool ayagaa dagaalka waday, ilaa hadda bariga Sool aaminsan yahay.
Aada u weyn.
Marka Dee Cirana wuxuu leeyahay bariga Sool waay. Isaga naftigiisu uu hadlay, wuxuu yidhi 10kii biloodaan madaxweynaha ahaa waxay ugu farxad badneed maanta oo aan markaasi aan, wuxuu yidhi, suldaankii Warsangeli ayaan dhex fadhiyay iyo kii maxaa la yidhaha Godobiirsay aan dhex fadhiyo, nabad ee ka dhacday Ceerigaabo.
Ugaas Cabdirashiid.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi ayaa igu farxad badan oo yidhi inaan maanta halkan aan joogo. Marka sidaa ujeedid bariga Soola lagu soo wada celinaya. Inta bariga Sool leeyahayna ma suuragelayso in waqooyi bari ay maxaabiis fasaxdo. Haddana waxay ku dhawaaqeen ba isla caawa, waxay ku dhawaaqeen inay maxaa la isdifaaci doonaan oo ay ku qasban yihiin inay Puntland iyo nimanka la yihahdo Somaliland labadaba iska difaacaan, maadaama heshiis ay galeen. Ceerigaab arrinteeda waxay dhaheen Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdullaahi Deniya ka dambeeyo in halkaas wadahadal lagu galo oo loo gacan geliyo gobolka Sanaag. Ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka dambeeyo yiri Siciid Deni iyo ninka la yihahdo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Marka xaaladdu aaday u cakiran tahay. Dagaal ma dhici kara haa, dadku ciidamay diyaarsanayaan, hub aruursiyaa jiro, isbedelo waaweynaasi Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo aagaasi Masagan ilaa meesha Goof loo yaqaano ciidamaha la gaarsiiyey oo waqooyi bari ah. Marka xiisada dagaal inay soo laabataa dhici karto oo waqti kasta ay dib u bilaabato.
Laakiin sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu shardi ku xiro waa maxay, maadaama isaga maamulka isaga u watay marka horeba?
Shardi inuu ku xiro Xasan Sheekh Maxamuud maamulka asagaa watay, asagaana dhisay, waa run. Shardigan waxaa jiray in marka hore maxaabiista asaga uu ku celcelinayo oo hore u sheegay in maxaabiista in la sii daayo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa in maxaabiist 2 sano meel ay ku xirneed iyo ka badan inuu micnaha intoota ku dul xafladeeyo ma yeelayo yiri. Waxaa meesha marka ka muhiim ah, muxuu Somaliland ka hayaa? Somaliland maxaabiisteedii Muxuu ballanqaad ah Somaliland maanta?
Maxaa ballanqaad ka hayaa? Hadda kahor baa 25 buu sii daayey.
Ha. Maxaa jawaab Wax jawaaba laga siiyey ma leh.
Wax usoo bedelayna ma laha.
Marka in maxaabiista la damaanad qaado, waqooyi bari shuruudaha wadata la dhamaystiro, maamulkan asaga uu sameeyey oo dhaqaalaha iyo qarashka uu ku bixiyey inuu maxaa la yidhahdaa aqoonsigiisa Somaliland ogolaato ayaa looga baahan yahay inuu damaanad qaado. Hadduusan damaanad qaadi karin, waqooyi bari maxaabiista hadday maanta sii dayso, kuwa Somalilandna berri waa soo daynaya. Maba u baahnaba xataa maxaabiista, shuruud uma baahno. Labadu waa haddii maanta ay waqooyi bari ay 300 inta ay hays sii dayso, isla beri dambena Somaliland inta hays way soo daynaya.
Suurtagal maha, laakiin haddii la heshiiye soo daynayaan.
Ha. Haddii la heshiiyo
Laakiin haddii iyaga la iskaga sii daayo ma soo daynayaan.
De maya.
Way haysanaya iyagana.
Waxaa ma taqaannaa nimankan maxaabiista horta wax yar waa 60 ma badno. Maxaabiista 70 waxaas ahayn oo inta badan waa lasoo daayay. Hadda wuxuu ballan qaaday Cabdiraxmaan Ciro Cerigaabo maxaabiista Warsangeliga in lasoo dayn doono.
Waa soo daynaa ku ahaa.
Ha, dhammaan wixii maxaabiista Warsangeliga ku jira xabsiga maxaa la yidhaha Mandheera in lasoo dayn doono ballan qaaday. Maxaa soo haray? Dhulbaanta wax yar, 50 haddii ugu badato mise 45. Marka intaasoo maxbuus iyo intaana waxba iskuma dhigmaan. Midda kale, meesha waxaa ku jira saraakiil oo kamid ah garka yoolka Faysal Cabdi Bootaan iyo nin kaloo Cali Barre la yihahdo. Cali Barahan caanka hadda la yaqaan xagga baa Cali Barre kalaa jiro.
Mid kalaa jira.
Ha, Garxajis iyo waxay kala yihiin Habar Jeclo. Marka waxaa la rabaa in dadkan go-aan ay gaaraan oo isbedelo maxaa la yidhahdaa la sameeyo. Waqooyi bari dadaalkeedii in maanta la yidhahdo Faysal Cabdi Bootaan oo iska bax, iska tag, waqooyi bari ma qabato.
Wax Macquul gala maaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qaldan yahay arrintaas. Marka maxaabiistan haddii Somaliland go-aan ku keeni karo, maanta fiiri e visaha Soomaaliya ay diidan yihiin Somaliland oo dalaan nahay ku leeyihiin Oo bariga Sool ay leeyihiin, oo Xasan Sheekh waxay ku leeyihin waa tuug oo bahal waxaa waaye madaxweyne ma aha oo 4 laa saac ku dheg yihiin.
Aada u weyn.
Xasan Sheekh muxuu maxaabiist ugu dhimanayaa in la sii daayo?
La garan waayo.
In la waa la garan waayo. Okay, Xamse Baraa tegaya oo caleemsaar ka qayb galaya, Xasan Sheekh ma baaqanaya. Waqooyi bar waxba kagama halaabaya, saasaa sameeyana maxaabiistoodana haska haystaan, saasaa dhiilaani.
Cerigaabo ma kula tahay maadaama Warsangeli la gelbiyey sidii gabar yar oo mataqaanay maanta lasoo aroosay inay nabadgelyo ay ku wada joogi doonaan iyaga iyo beelahaas reer Sheekh Saar?
Horta Ceergaabo filina ka socdo, filinkaasna waa filin weyn waa. Horta Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa aada u degta Habar Yunis. Nimankan Artiga, nimanka la deganna waa ayaga, waa niman dagaal badan. Hadda meel la yihahda Shidan oo Laasqor u dhow ayaa dagaal ka dhacay dhowr maalin ka hor. Dagaalkaas Habar Yunisa qaaday oo waxay ku qaaday nimanka Warsangeliga.
Muuse Ismaaciil baa qaadmiya misana?
Muuse Ismaaciila qaaday, haa.
Haye.
Marka waxay ku qaaday niman Warsangeli ah. Marka waxaa dareemi kartaa in magaalada Ceergaaban lagu heshiiyo inay adkaan doonto. Midda kale, nimankan Dhulbaantaha way degan yihiin, Naaliya Axmed niman la dhaha degan. Cid kala tashata ma leh. Nimanka Warsangeliga bis oo qayb kamid weliba qaybna ay waqooyi bari ay la jiraan oo kala qaybsan ala yiri wadahadal la galaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa waaye gobolka Sanaagna anaa qaatay, Warsangelina anaa qaatay. Horey nin odaya waxaa laga sheegay in Warsangelina wadahadal ay la geli doonaan, Dhulbaantana xabad ay laqsiin doonaan.
Hadalkaas marka nin oo ka soo baxay oday ah oo reer Somaliland ah, labadaas qorshe annaga qorsheena waa saas uu yidhi. Kan markaa fiirsana bariga Sool ku soo celinaya ninkan la yidhaahdo Ciro maahan, kan maxaa la dhahaa?
Ciro. Buurmadow.
Buurmadow. Wuxuu leeyahay bariga Sool.
Aada weyn.
Marka waana reabtigiis. Aniga reabtigay, adeerkay reabtigaa jecla. Marka sida dadku qadiyadda waa kala duwan yihin mogta.
Aada weyn.
Reabtiga waxaa waye waa dad waxaa waye meel waxaa waye oo beer ah waay. Marka dadku isku qiimo ma ah. Qofba wuxuu ku leeyahay readeer u dhimanaa, reabtigiisa waxbad u qaadana.
Isaga rabtigu nacabi.
Si reabtigiisa oo necab yahay. Si walba ahaataba, ana waxaan dhihi lahaa magaalada Ceerigaabo nabadda ka dhacday waa mid beenguur ah oo la isku beenguur. Sfiir Cabdiraxmaan Ciro diyaarada u soo raacay 622 kilomitr waxay isku jiraan Ceerigaabo iyo meesha la Hargeysa.
Wuu iman waayo.
Wuu imaan waay.
Gaari ku iman waayo.
Ciidamadii waardiyeynayay ayaa dhulka soo maray oo 4 saacadood ka hor asaga soo baxay, magaalada Ceerigaabo uga hormaray. Marka maxaa dareemi kartaa?
Cabsi baa jirta.
Cabsiyaa jirto. Midda kale, muxuu ka baqayaa keliya waqooyi bari kama baqaya keligood, Habar Jecle iyo Jeegaantu ka baqaya.
Dhexdoodu ka baqaya.
Dhexdooda ka baqaya.
Aada weyn.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa waaye dhinacyadana waa laga jiraa. Nimankiina hadda waa eedanayaan. Maxamuud Xaashiya e fiisaha laga qaadaya, lacagta Dubay dadka looga qaadayo uu ku eeday Cabdiraxmaan Ciro oo isbedel loo baahan yahay oo sheegay. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda hadlaya wuxuu yidhaahday xukuumadda hadda jirto waxba ma qaban karto yidhi.
Laakiin EVC lafteeda wax lagu eedeynaya inay Somaliland qayb ka tahay.
Somaliland haddee qayb way ka noqon oo lacagta wax ka helaysaa.
Aada weyn.
Lacag fiicana usoo gelayso, sababta xagga haddii lacag lagu soo qaado, dowladda soo qaadato, ayagana lacagtooda waa rabnaa Ha, waa rabnaa dheheen.
Qayb bay leeyihiin.
Tanna qaybay ka leeyihiin oo maamul goboleed kasto diyaaradda ka degto percentage ku leeyihiin.
Aada weyn.
Waxaa kaloo kasii jirto midda maxaa la yidhahdaa, markay yimaadaana tii dowladda ma aqoonsan inta inaan lacag kala qaadanaya. Soo laba lacag maaha.
Aada weyn.
Puntlandna waa qaadanaysaa, Somalilandna waa qaadanaysaa. Tii percentageka oo maxaa la yidhahdaa maamul ahaan u qaadan lahaayeenna dowladda waa ka jaranaya.
Meesha waa la isgaadaya.
Marka waa lasgaadaya, waa laisku beenguuraya. Meeshaan waxaa waaye madax banaani ma jirtee, waqtigaa la isku luminaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina la wadaaga